Kumanaan arday oo sanad walba ka baxda jaamacadaha, kuliyadaha, dugsiyada sare, dhexe, hoose iyo weliba goobaha waxbarashada ee gobolka Ohio waxaa ka mid ah arday badan oo Soomaali ah, kuwaas oo meelo kala duwan ku dhammaysta waxbarashadooda. Sanadkan 2021-dana boqolaal Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan u dhammaystay waxbarashada, kuwaas oo farxadda la qaybsanaya qoysaskooda iyo asxaabtooda. Iskuulka Focus Learning Academy oo ah iskuul ay leeyihiin aqoon-yahano Soomaali ah islamarkaana ay dhigaan macalimiin ajaanib iyo Soomaali isugu jira, waxaa iskuulkan ka qalin jebiyay arday aada u fara badan oo Soomaali ahaa iyo weliba kuwo ka tirsanaa qowmiyadaha kala gedisan ee ku nool gobolka Ohio, gaar ahaan magaalada Columbus. Sanad walba waxaa ka baxa arday aada u badan iskuulkan. Sanadkan ayay mar kale la dabaaldegeen ardadooda dhammaysatay dugsiyada sare, kuwa u soo gudbay dugsiyada dhexe iyo weliba kuwa u guuray fasalada ka sarreeyay. Waalidiin iyo asxaab ayaa soo buuxdhaafiyey goobta ay qalinjabintu ka socotay, waxayna codkooda iyo qayladooda ku biirinayeen ardayga magaciisa loo yeero, taasoo ka dhigan in ardayga lagu dhiirageliyo inuu waxbarashadiisa sii wato. Xafladda qalinjabinta waxaa ka hadlay maamulka iskuulka, macalimiin, waalidiin iyo aqoon-yahan ka socday jaaliyadda. Iskuulkan oo mar walba ku jira kaalimaha iskuulada ugu waxbarashada fiican Columbus ayaa maamulka iyo macalimiinta lagu ammaanay dadaalkooda iyo higsigooda ku salaysan ilaalinta akhlaaqda, dhaqanka iyo diinta caruurta oo ay door muhiima ka ciyaareen. Waa kuwan qaar ka mid ah maamulka iyo macalimiinta iyo weliba qaar ka mid ah waalidiinta oo ka hadlay xafladan.
Asalaamu calaykum raxmatullah. Alxamdulilah, ilaah baa mahad leh halka isugu ka ay keenay annagoo ka qayb qaadanayna maanta lana wadaagaynaa farxadda caruurteena graduate garaynaysa. Waxaan marka hore u mahad celinayaa dhammaan dadka halkan isugu yimid. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa walaalaheen maamulka oo si fiican uga soo shaqeeyey iyo macallimiinta ardaydan maanta soo gaarsiiyey heerkan. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin.
Maasha Allah, aad iyo aad baan waalidiinta uga mahadcelinayaa. Mar walbana dadaalkaas ayaad samaysaan. La-aantiinna maanta ma dhacdeen inaannu halkaan iskugu nimaadno farxaddan iyo rayrayntaan aan u samaynayno ilmaheenna eighth grade-ka oo ku soo guulaystay sanad dugsiyoodkoodii ugu dambeeyey. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa macallimiinta iyaguna.
Thank you, and thanks to everybody who's here today, including the students who are graduating today, the parents who are here to celebrate their children's success, the teachers who have been here every single day, last difficult year that we went through to educate these children and spend time with them, whether they are in classrooms or online. Special thanks to the coordinators, to our frontline staff, the front office, the service people who have come every single year, past year, to make sure that the needs of our students who are coming to school and those who are not in school but at home are being met.
Good morning. My name is Mr. McCowan. I'm the Vice Principal of Focus Learning Academy. And this is...
And I'm Miss McLaughlin, and I am the Vice Principal of the K-3 building.
And this year has been one of the best years that we've ever seen, and despite of all the difficulty that we've had, we've overcome so much as a family, as a community, and it was through the countless efforts and tireless efforts of the educators that we recognize today, and the countless efforts of the board members and the other members of the community that put all this together. Without them, we would not have been able to achieve what we were able to achieve this year.
All right, hi, I'm Miss McLaughlin. I am the K-3 Vice Principal, and I just want to tell everybody I am so proud of them for having such a fantastic year this year, despite COVID, despite all the other factors that go into a difficult school year. I'm very proud of everybody for stepping up. To the parents, thank you so much for taking on the role of a second teacher. I know that you didn't expect to do that this year, and you stepped it up. To the students, I'm so proud of you guys for working hard online and in person. You did such a fantastic job. And lastly, to the Rockstar teachers, we are so proud of you guys for stepping it up, for teaching online, for teaching the in-person students. And we are so lucky to have you on the Focus family. So thank you so much to everybody.
Runtii waa iskuul aad u tayo fiican, Soomaaliya run garayso, ardayda lagu ixtiraamo diintooda iyo akhlaaqdooda iyo culturekoogaba. Dadka Soomaaliyeed waxaa ugu baaqayaa inaa isgarabsanno, iskaashanno, isgarab istaagno oo dadkeenna wanaagsan oo wanaagga ee khayrka muujiyo Garab istaagno, runtii ku encourage gareyno in khayrkii wanaag hore u sii wadaan. Way adag tahay inaa hesho iskuul runtii Soomaaliya leedahay, caruurteenna culturekoodii, dhaqankoodii, akhlaaqdooda lagu ilaaliyay. Magaalada aaday ugu yartahay, ma badno.
Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa dadaalka dheer ay u galeen ardada. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Thank you so much.
Ay, bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Naciima Cabdicasiis Xasan. Waxaan halkan u nimid in aan ugu mahad celino oo graduation u suubino caruurtii yaraa kindergartenka oo sanadkan 2020 21ka graduate gareeyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin ayaan leenahay. Macallimiinta iyo waalidiintii iyo iskuulka iyo maamulayaashii dadaalka badan noo soo suubiyey, waa mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadaan ugu faraxsanahay iskuulkan. Gabar baa ii dhalatay maanta, ii graduateynaysay, Caaisho Maxamed. Macallimiinta, waalidiinta, aad baa u mahadsantihiin. Maamulka iskuulka, maadaama ay ahayd sanad xun oo xanuun socday, gabadha ii graduateysay, aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah waalidiinta ka mid ah degan Columbus, Ohio, waxaa maanta ii graduate gareynahayay wiilkayga Cabdisamed Xasaan. Aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu mahadcelinayaa macallimiinta, maamulka iskuulka, dhammaan sida ay, maxaa la yihahdaa, ay uga qayb qaateen waxbarashadiisa kindergarten 2021 sanadkan ah. Marka waa mahadsantihiin.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta aad baan faraxsannahay. Waxaa qalin jabinaya gabadhaydii Xubbi Daahir. Alxamdulilah, aad baan haddii la maanta shucuurtayda u kacsan tahay oo macnaha aad aan u faraxsannahay.
Deeqasona, warbaahinta qaranka, Columbus, Ohio.